Shaqadiisa intan wada maba sheegi karin, waa maskax umaayo anoo yar oo 18 sano jiro akhriqaan hooshiisa galay. Haddana waxaan jiraa 68 sano jiraa.
Waa odayga ugu da'da weyn xilligan tuuladani oo ah Mayuungaale oo ku taala duleedka dhanka bari ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu inoo sheegay in isaga oo 18 jir ah uu soo bilaabay shaqadan dhartolista ee uu ka shaqeeyo tan iyo xilligan oo uu ku soo gaaray da'da hadda uu jiro ee dhowr iyo 60 sano jir. Laba xaas iyo carruur ayuu noloshooda ka maarayaa xirfadani ku shaqaysiga harqaanka ama dhartolista oo tuuladani marka la joogo lacago aan sidaasi u badnayn uu ka helo, taasi oo aan ku filnayn baahida labada qoys. Taagtii iyo tabartii dhallinyaranimo xilligani ma jirto. Subax walibana waxa uu usoo kalahaa si uu ugu shaqeeyo dadka tuulada ee shaqada dhartolista usoo raadsada.
Harqaankan ilmaha kusoo koriba. Haa, ilan sanaan haya harqaankan. Ya. Shaqadiisa intan wada maba sheegi karin, waa maskax umaayo anoo yar oo 18 sano jiro akhriqaan hooshiisa galay. Haddana waxaan jiraa 68 sano jiraa.
Intaas
Haa, intaas sanaan tulay. Haa, dadka tuulada waa u talaay haddii laga keeno ayu nooc aan tulaa.
Qoyska ka war.
Haa, ya.
Qoyskaaga ka war.
Qoyskayga.
Xaaladiisu waa
Qoyskayga xaaladiisa waa iska normaal. Ada xanuun haddaa martoo meelka joogta aad xanuunsan tahay. Bii waayo soo warkay warbixinteeda waa nilisiiba. Marka anigu calaa kulli xaal dhibaatadaasaan dhexdaa ka jirnaa. Anigu waa sidoo kale nufka lama dhan qalnaa weli.
Imise caruuraa shaqada ka korisaa?
Caruurta. Caruur waxaan hayaa siyad ilaa lamadayna 10.
Waa gartay.
Lama xaasana lama xaas. 11 qofood ana.
Oo aad ka biishaa shaqadan.
Haa.
Waa gartay. Ka waran xaaladda qutulyoonka iyo sida adu xaaladaada ay tahay?
Xaaladeyga wixii oo yacni muslimka oon qarqaanka oon ka helay iyo kuwaas dadka macbaleysta mana haddaan kulley dan kaleento haddaan aniga oon leeyahay oo biriga haddaan ku dhaqmi karo ma jiraan, waa Ilaahay wixii soo dhiibaan cuni weynaa.
Waa gartay.
Haa.
Hadda qof ayaad u shaqaynaysaa dharkuu keensan?
Haa, qof dhar keenta ku shaqaysan waa. Dharka.
Dharka imisa ku tushaa?
Dharka oo yacni oo ka cusub mise kuwa jajax?
Qiimo ahaan midka cusub oo kale qofka kuu keensan.
Halka cusub. Halka cusub waxaan ku talaay hal, maxay dhahaan, $1, nus dollar. Sikba si yacni qofta waxaa hayo oo wax wayso aan waxaa qaataa. Haa. Jajaxan waxa oo lee keeni waaybo iyo talaay lee waxna ma hayo. Marka maxaa sameynaa kale? Marka waa iska asxaan fulo calaa kulli xaal. Haa. Shaqada marka haya waxaa leeyahay wax hadda culeys oo yacni xanuun waa iska qabtaay oo mugil yaraa wax kasto ala soo maray mugsanta. Haa, tabartii badan lama hayo. Kulley cabadii nafkeedaas waa iska aaraara waagi iyo baryaa subaxii meelaan soo fadhiisanaa. Ninkii waxay keena uu taloohaya.
Meeqa saac soo shaqo gashaa?
Ya.
Imise saaca soo shaqo gashaa?
Shaqada 2 saac gurigeyga waa kala inta booshana ma deganaya booshaas waa imisabri. Saxariir waa sida hadda gudoomiyaha kuu sheegay. Tabar ma hayo wax ku dhisto. Marka programkiisaas yahay ilaah iska tawakal aan iskaga joognaa meeshaan. Marka guryaha waa masawirey waa kala maran booshaan ku noolahay lama cidaa u kala jirta. Ka cidaa ku jirta kana cidaa ku jirta.
Dhanka kale tuulada ma jiro ceel biyo macaan ah oo dadka tuulada ay isticmaalaan. Ceelkani oo dadka tuuladani ku nool qarashaad ay isku dareen kol hore ay halkani ka samaysteen ayaa u ah isha keliya ee biyaha ay ka helaan. Ceelkani dhadhankiisa oo ah mid aan nafta qaadan karin ayaa tuuladani ku yaala. Balse haweenka tuuladani ku nool waxa ay subax waliba ay u aroor tagaan si ay biyo uun la cabo ay u helaan iyo mid cuntada lagu karsado xaafadda Buulo Shiikh oo halkani in xoogaa u jirta. Dhibaato weyn ayay ku qabaan helista biyaha, kaasi oo markii ay tagaan xaafadda Buulo Shiikh oo tuuladani in xoogaa u jirta lacag laga siisto. Halkani dhibaatada ka taagan ma aha mid sahlan.
Dhanka biyaha dhibaato weyn naga haysato. Biyihii waxaa loo doonaa Buulo Sheekh ceel ku yaalo Farjane. Macnaha ilmaha yaraa la doonaa, naagahin waxay aadayin qaraab subaxi. Beriyaha soo xaabsanayin. Ilmi yaraa loo dhiwaa tubalow maqaad kalan feer xanuun uu ko dhibaataysaa iska imaanayin. Biyaha si aad maan ugu rafaadsanaaday. Dowladda ceel ku yaala wax kuma taraaday dhanaan iyo macnaha iyo alaabta le ku dhaqaano sarfiyaasha la iskaga dhaqaan maana wax u nahle oo caafimaad ma laha. Baawul shubmaabe dhanaan waabno zaid eh.
Biyaha xagee ka soo doonatay?
Buul Sheekh.
In badanna waa soo lugeynaysay, bal jirgaan culus oo 20 litirna waa wadaa.
Haa.
Haye.
10 la haddii qaata kini balna noqona 20 la isoo qaad.
Maalin walba sidaa usoo doontaa?
Haa.
Ka waran, maxaa dareemay?
Maya, feer xanuun leh dareemay, meel madax xanuun iyo intay xanuuna dareemay.
Mayuungaalan ka socdaa.
Haye.
Haa.
Xagee kusii socotaa hadda?
Waxaanu sii socdaa Buulo Sheekh.
Haye.
Haa.
Jirgaanka aa wado, bal shaqada aa ku qabanayso?
Jiritaanka biyaan oogu socdaa.
Haye.
Biyaan u aroor rabaa, 1000 shilin anoo wadana meeshii maba ka keesa karibo.
Waa gartay.
Haa. Wax la soo dhiibi iyo wax deen lagu soo qaatan ku cabnaa ceelka.
Waa gartay. Maalin walba sidaan ayaa usoo doontaa?
Haa, saanan usoo doonaa. Anoo weli ka imaanayo shaqaale beer laga guuriya si bable usoo lahay, gacmaha dhaantay gaduuteen. Haddaan socdaa waxaan ku qabaysta male, waxaan weesa ku qaata male. Ceelkan hadda saas oogu socdaaba.
Sababta ay tahay kama jiraan miyaa?
Maya, biyo kama jiraan.
Haye.
Biyo dhan ma laha, wax lacaba male. Haa, keliyan ka aroora jirna, keliyan waa guri.
Ceelka tuulada ku yaala?
Ceelka tuulada ku waxaas yahay male, cusbo waa.
Guddoomiyaha tuulada Mayuungaale Ibraahim Xaaji Saney iyo guddoomiye ku-xigeenka tuulada Cabdisalaan Axmed Cilmi oo aan kula kulannay gudaha tuulada Mayuungaale waxay inoo sheegeen helista biyo macaan oo la cabo inay ka doontaan magaalada Jowhar, iyadoo dumarka iyo carruurta tuulada ay jirgaamada 20-ka liitar ay dushooda ku soo qaadaan ay ku keenaan gudaha tuulada, iyagoo u lugeeya masaafada tuulada iyo magaalada Jowhar u dhaxaysa, taasina dhibaato caafimaad ay ka dhaxli karaan.
Halkan waa tuulada Mayuungaale. Aad iyo aad waxaan dhibaato u qabnaa biyo la'aan. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay in biyo cabno oo fiican in aan helno. Taasna waxay ay ka jirtaa inaan ka keensano tuulo, macnaha magaalada Jowhar, xaafadda Buulasheekh oo xooga u jirta tuulada. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay dadka macnaha deeq bixiyaasha iyo samafalyaalka inay tuulada aad u soo fiiriyaan, ay macnaha laga qabto, laga kaalmeeya xagga dhibaatada biyaha.
Ceelkani kaa dambeeya, bal ka war xaaladiisa.
Ceelkan iga dambeeyo waa ceel aniga mar hore aan samaysano, macnaha aan kaalmo aan isku darsano samaysane, waana biyihiisa biyo aan la cabi karin, wax lagu karsan karin oo kharaar ah.
Xagga biyo la'aanta culayska naga haya keliya ceelkan hadda aad u jeediin, ceelkan biyihiisa carafkaas lama saari karo, waa qaraar. Alaabta in lagu dhaqdo ma ogi, dharka xataa laguma dhaqi karo. Biyo la'aantana haysa keliya hadda maba ugu jirto. Waxaan ka jirsanaa Buulo Sheekh, barxadda Cag Muufo ceel ku yaalo aan biyaha ka keensanaa. Naagahayna maskaxda dhan waa heegta si aagagalaysa, waa ka gargarantay. Marka dhibaatadaas weynaa noo hayso biyo awgooda, biyaha ceel. Maakan ceel waa noogu yaala, wax u yahaysa male, waa qaraar, raashin xataa kuma karsan kartid, waxaad moodaa in cusba lagu daray. Marka in waxaan rabnaa in laga caawiyo xagga biyaha ceelka, saas ayaan u baahannahay.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.